Goobta ay ku taallo oo istiraatiiji ah waxa ay qayb ka qaadanaysaa fududeynta ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo ka hortagga saameynta isbeddelka cimilada. Jabuuti ayaa martigelisay shirka labaad ee dhaqaalaha buluugga ee Ururka Iskaashiga Dowladaha Bariga Afrika ee IGAD, taas oo lagu soo bandhigay fursadaha la isticmaalin ee kheyraadka badda ee Bariga Afrika. Shirkan oo ka dhacay Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray horumarinta isticmaalka waara ee kheyraadka badda, kor u qaadista ganacsiga iyo xoojinta iskaashiga gobolka ee dhinaca dhaqaalaha buluugga. Shirkan ayaa muujinaya doorka muhiimka ah ee kheyraadka badda iyo xeebaha ee horumarinta dhaqaalaha gobolka. Wadahadallada ayaa ku saabsanaa kalluumeysiga waara, ganacsiga badda, dalxiiska xeebaha, iyo ilaalinta noocyada kala duwan ee noolaha badda. Hogaamiyeyaasha IGAD ayaa ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga dalalka xubnaha ka ah ee ururka si loo xoojiyo maaraynta mas'uuliyadeed ee kheyraadka si loo helo faa'iidooyin waara. Wasiirka Deegaanka iyo Horumarka Waara ayaa muujiyay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee badda iyo ballanqaadka ay ku leedahay hogaaminta dadaallada horumarka waara ee dhaqaalaha buluugga. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluugga si loo abuuro shaqooyin, kor loogu qaado ganacsiga, loona wajaho caqabadaha deegaanka sida kalluumeysiga xad-dhaafka ah iyo isbeddelka cimilada.